أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaar iyo asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhexashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmay, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Waqtiyadan oo kale muuqaal igama aadan baranin ilaa marmar maaragta saan oo kaleento xoogaa, yacni arrimo aan ka naxo, aan ka murugoodo, aan ka walwalo, saan oo kaleento ay isoo gaaraan. 10 daqiiqo ka hor ayaa qof wiil walaal ahoo aan isku baranay barahan bulshada oo dar Ilaahay aan isku jecelnaho, wiil walaalkayga ah oo Ilaahay dartiis aan isku jecelnahay, ayaa wuxuu iisoo diray gabadhan tacsideeda uu iisoo sheegay. Waxaa idhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan ka naxay, waan weydiiyey maxaa ku dhacay, waxaan is lahaa qarax maa dhacay, balaayo maa dhacday, maaragtay maxay tahay. Kadib uu idhaha maalmahanba way xanuunsanaysay. Barihii bulshadiiaan saan u fiiriyey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Farxiyaa geeriyootay, Dayaxdal Nuurshe xaaskiisii maalmahaa dhanay xanuunsanaysay. Walaalayaalow, horta qof kastoo ay ka geeriyootay oo sokeeye xigaal ay u ahayd, Ilaahay sabri iimaan ha idinka siiyo. Sidoo kaleento maaragtay ninka ay ka geeriyootay ee Dayax ah iyo cunugtii yareed ee Hodan ahayd, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu samri iimaan qalbigooda uu ku buuxiyo. Waa la wada geeriyoona oo qof walba geeridu wuu dhadhamina, laakiin waxyaabaha murugada leh, yacni walwalka leh, ayaa waxay tahay gabdhihii Soomaaliyeed. Walaalayaalow, waxaan iska daaya, walaalayaalow, kiimikaalkan iska dhaafa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waqti walbo geerida way imaanaysaa oo qof walba wuu dhadhaminaa, oo maaragtay geeri waqtigeedii waqti looguma daraayo, oo maanta Farxiyo waqti looguma dari laheen oo waqtigeedii ay baxday. Ilaahay gadaasheedana ma fidneeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu maaragtay dembigeedana uu dhaafo. Maanta waxay u baahan tahay duco. In badan waxaan kasoo hadalnay oo muuqaalo aan kasoo sameynay dadkeenaan baraha bulshada joogo oo dhan dhammaanteen annagoo ka wada hadlayno, qaar la tacajabaayo, qaar u hiilinaayo, qaar dhahaayo walaala Ilaahay ka cabso, kiimikaalkan iyo maaragtay fashionka iyo waxaan aad samaynaysid kuuma wanaagsano. Anigaygaan in badanaan kasoo hadlay anoo dhahaayo Farxiisaan kuuma wanaagsano, adana hooyaata, yacni ilmahaada inay waxaan kaaga sii deestaan ma wanaagsano. Si kastay ahaataba maanta way naga hooseysaa, way noo baahan tahay aan u duceyno Ilaahay inuu dambi dhaaf siiyo, sababtoo ah markii maaragtay qofka jirkiisii yacni imtixaan looga dhigo ee uu ku jeesto uu yidhaaho jirkan laazim siduu Ilaahay u abuuray maba qurux badnay, anaa kasoo saaraya si qurux badan, dhibaatooyin aad u fara badanaa imaanayo. Waxyaabahan dadkii soo sameeyaa kasoo daalay oo maanta iska wacyigelinayo kiimikaalkan, waxaan qaliinkan, faruuraa la buuxinaa, bishinaa la yani bishinii faruur waa isku iyadii, yani bishimahaasaa la buuxinaa, waaweyn laga dhigaa, dabadiyaa la buuxinaa, caloolaa si kale laga dhigaa, maaragtay naasaha si kale laga dhigaa. Ilaahay ka cabsada. Dad fara badana arrimahan hadda weli ku dhex jiro oo maaragtay diyaar u ah inay bulshadii xataa kusii dhex sameeyaan. Maalin dhoweed waxaan daawanaya naag kale oo dadka ku wacyigelinayso naasaha aan iska soo jarno markay naga dhacaan, maaragtay ma wanaagsana inay aan saas aan nimankeenii aan kula kulanno. War nin keliya ka waran haddii aad noloshaadii caafimaadkaadii oo dhan aa u baabi'isid oo aad tidhaahid ninkayga naaska jiifa ma jeclo, waa inaan soo taagaa, ninkayga dabada ma aragtay oo luxanaysa ma jeclo, waa inaan gig kasoo dhigaa, biyo kasoo buuxiyaa, ninkayga ma jecla bishimaha yaryarka, waa inaan kiimikaal iyo qashin aan soo dhex dhigaa, oo adiga un ma aragtay maanta dhan jirkaadii lagaaga dhigay imtixaan inaad marba dhinac kasoo fiiqdid, sanka dhinacaa ka samaysid, indhaha dhinacaa ka samaysid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mush inaa maaragtay gabadhaan maaragtay aan maxkamadaynayo, maxkamadeedii rasmiga ahayd, yacni gurigeedii rasmiga ahaa way u hoyatay. Oo qofka markay geeridu imaato qiyaamihiisiyaa dhacay, oo qiyaamaha meel dheer oo la sugaayo ma ah, laakiin waxa loo soo qaadanayo oo arrintaana loo sheegayo waxay tahay in maaragtay laga baraarujiyo bulshada kaleenta ee ku dhex jirto oo qalimahan yacni qurux ku raadinayo oo maaragtay sameynaayo wadamo kale inay u dhoofaan, qarash isku bixiyaan, markay soo laabtaan dhar kaloo nuucnuuc kale inay soo gashtaan, dhahayo maaragtay new fashion nuucaana aniga soo noqday. Bal gabar maaragtay maanta aan diin baranin oon Ilaahay maaragtay uu fahansiinin inay jirkeeda aysan la dagaalamin oo jaahilad ah, markii qof dadkii hormuudka ahaayoo barihii bulshada la iska dhex arkayay, hormuud markaan leeyahay Farxiyo wax looga daysanayo qurux badnaay ma jirin, laakiin waxay ahayd qof la yaqaano oo ninkaas maaragtay fanaanka uu qabo oo wax markii ay soo samayso dadka ay soo hor istaagto, yacni dad badan ay daawanayeen oo dad badan ay ku xiran yihiin oo dad badan saameyn ay ku yeelan karto. Intee in la eg marka wacyigelin halkan aan soo dhignaa dhahnaa waari maysidee, war ha kaa hero, war wanaagsan ha kaa hero. Walaalayaalow, diintii insha Allah aan ku wada dhaqanno.
Mar raba muuqaalka inaan dheereeyo anoo waqti haynin oo wiilkaas ila soo wadaagay. Waan ka naxay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Soomaaliya oo dhan uga tacsiyeynaa, khaasatan dadkii ay ka dhalataa uga sii tacsiyeynaa. Sidoo kale ninka ay ka geeriyootay oo Dayax ah iyo gabadhii yareed ee maaragtay adduunka ay uga tagtay, Ilaahay waxaan uga baryaa, yani iyo ilmo kalena way lahayd sidaan rajaynaya. Adi ilmihii adduunka ay uga tagtay, Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuusan ka dayicin oo kuwa koro oo diintooda ku koro oo ku dhaqmo oo maaragtay jirkooda Ilaahay uusan ku dirin inay noqdaan. Way xanuunsanaysaa layidhi waayahan oo dhan. Waxyaabahaas kiimikaalka ahee dhibaatooyinka u keenaya jirka waa lagu dhammaaday oo walaalayaal dad fara badanaa ku dhammaaday. Dadkii soo saarayaa maanta aad yacni reediyooyada iyo telefishinada iyo meel kasta wacyigelin ay taallaa oo laga wacyigelinayaa, la dhahaa hala joojiyo. Dad fara badan oo waxaan xasuustaa Masaarida xataa ka mid ah, ayagoo qurqurxan oo Ilaahay quruxda u dhammaystiray. War qurux siduu Ilaahay kuu abuuray waa Alle asaa nagu faryareystay oona axsana taqwiimna siiyey oona qurxiyey inaan isku kacno, maaragtay jarjarno. Awalkii hore kiimikaal iyo kareemooyin keliya la isku tijaabin jiray. Hadda arrimihii way kasii dareen. Sankiyaa la yaraynaa, maaragtay bashimiyaa si kale laga dhigaa, dabadiyaa si laga dhigaa, adiga dhan calooshiyaa lasoo jaraa, boorsada caloosha dadka ku maaragtay waaninaayo barahan bulshada joogaan oo Soomaali ah, boorsadii calooshay qayb kasoo goynayin. Macnaha waan iscaateen waaye, sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan cunto yar aan qaato, boorsadii calooshaan iska yareynaa. Walaalayaalow kusoo yaaca, walaalayaalow kaale arka waaye, maaragtay boorsada iska soo jara oo caloosha inta in la eg dhibaatooyin dadkaas ay la kulmaan ma soo yacni baranin, qofkan ma yaqaano. Isla markaas just way kusoo dhacaysaa. Waa qof daalan, waa qof caajisan, waa qof rabbigii qalqi aan ka cabsanaynin. Jirkaanuu ku jeesanaa, wuu jarjaraa. Miisaanaa rabtaa inaad iska ridid, waa iska ridi kartaa. Jirkaada siduu Ilaahay kuu abuuray intaad jimacsatid oo si qurux badan cunto nadiif aa u cuntid oo hurdo fiican aa hurudid oo biyo aa cabtid, yaad maaragtay sidaada ku qurux badan tahay oo dadaali kartaa ood maaragtay kareemooyin caadi ahoo maaragtay skin care iyo adduunyo waxaasoo dhan aad samayn kartaa. Wallaahi intaas qofka caajiska farada badan haysto ayaa mar kasta wax soo hindiso. Dhibaatooyinka adduunkan ka dhacayo dhanaa lagu yiri dadka lazyga ahaa keeno. Waxbuu rabaa inuu sameeyo, wixii u suurtageli weynaa, wax ka sahlanuu raadinaa, wixii ka sahlanaa bulshadii usoo bandhigaa. Saasaa waxay keenaysaa marka qofba qofka kale inuu kusii noqdo, kusii noqdo. Meeqa gabdhoodoo Soomaaliyada arrimahan u turturay oo u rafaaday oo u uray oo yacni qabri u aaday. Subxaan Allah, xisaab Ilaahay agtiisa ay jirtaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo. Waa lagu dhammaaday arrintan, waa lagu halaagsamay. Soomaalina maaragtay kiimikaalka loosii keenaayo waddamadan oo mamnuuca ah oo iska ilaalinayo, yacni iyadoo dowlad ay controlaysa lagu sameynaya, dadkii laga wacyigelinaya. Macaadallahi Soomaaliya oo afarteeda albaab ay furan taho, yacni wax walba loo keenayo, kiimikaad soo dhacay iyo waxaan iskugu talagelin. Gabdho kaloo fara badan oo Xayaad Qurux iyo Balbalaarka iyo yacni gabdho badan, Musdalife iyo ay ka mid yihiin iyo Rayaan Bajaaj. Wallaahi haddaa ka toobadkeeni weysiin waxaan aad ku jirtiin, bal Fartuun Balbalaarka shalay waad garanayseen baraha bulshada markay soo galaysay kalarka ay lahayd, nuuca ay u ekeed, qofka ay ahayd. Haddana waa aragteen sida ay dambas ugu ekaatay oy u barartay oo wejigeedii dilaac maahane dilaac dhaafe uu maraayo. Waxaa aragteen Maslaxo shalay waad arki jirteen markii maaragtay baraha bulshada ay soo galaysay, maanta nuuc kale u eg tahay. Xayaad Qurux, yacni way fara badan yihiin. Rayaan Bajaaj oo kalarkeeda sida ogaanta Ilaahay kalar qurux badan oo qaxwo ahoo madow oo qurux badan ay haysat, waa kan iska dhigtay maaragtay daba daanyeer. Marka sidaasoo kaleento haddii ummaddii aan laga wacyigelinin oo loogu sii sacabtumo oo la yidhaaho maaragtay first lady ahay, heblooma ahay, kana ahay, wax walbaba qabri iyo qiyaamaha ka dambeeya. Qofka qiyaamaha meel dheer u maleeya. Maalinta geerida kuu imaatay ee nafta lagaa qaado waa maalintaadii qiyaamaha uu kuu bilowday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay u dambi dhaafo. Aan u duceyno dadka kale ee maaragtay joogo, waa inay ku waana qaataan oo ay yidhaahiin qaliimahan iyo maaragtay qurxintan iyo balaayadan qashinkan la raadinayo, faruuraha iyo futooyinka la duduranayo iyo kaniiniyaashan iyo kiimikalkan la isku shubaayo waa lagu halaagsamay, waana lagu dhammaaday. Unugyada hoose ayay soo baabi'inaysaa. Caafimaad ahaana halkaan uga soo hadalnaa oo janalka adiga isahowan 24 saac aan ka hadlaa, idhaha walaalayaalow wixii caafimaad idiin ah sameeya. Waxyaaba naag kasta waxay wax u samaynayso ninkan sidaa ha kugu jeclaado. Naasay dhinac ka guray, ninkayga naas taaganuu rabaa. Yaa qayshal marka lagu soo guursanayo naas taagan waa lahayd. Haddii maaragtay caano aad ilmo siiso, naaska sidaas uu kaaga jilco, meeshaas uu ku dhacay, herajisiinayaa la xiro, kiishali ku xiro, waxba kaama gelin ninkaan. Yacni subxaan Allah. Walaalayaal, muuqaalkayga uma dheerin, inaa uguma talagelin inaan sii dheeray, anigaba waqti ma haayo. Wiilkaas walaalkayga isoo gaarsiin, walaalow aada u mahadsan tahay. Walaalaha kalena waxaan leeyahay aan u duceyno gabadhan insha Allah. Waa idin salaamay. Muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Gabar kastoy waana qaado, waxaa aragtid ku waana qaadan weyse soo mahan tacsidirid. Annaga halkaan waynoo sahlantahay, waana soo diraynaa insha Allah. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.